Kulankan in ballaaran maanta isugu yimaadeen ururka saxafiyiinta degmada Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galguduud, ayaa ahaa mid looga soo horjeeday xariggii loo geystay weriye Jaamac Dabaraani oo ka tirsan TV-ga Somali Channel, laguna xiray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waa kuwan wariyaasha Dhuusamareeb oo ka hadlaya xariggii loo geystay Jaamac Dabaraani.
Waxaan aad uga xunnahay maantay in Jaamac Dabaraani uu ku jiro xabsi ku yaala magaalada Garowe oo loogu xiray si sharci darro ah, iyadoo loo sheegay inuu yimaado saldhigga markii loo yeerayey, kadibna iyadoon hore loo sii wargelin lagu xiray xabsiga ku yaala magaalada Garowe. Waxaan ognahay saaxiibkan Jaamac Dabaraani in 11-kii Nofembar loo yeero loona sheegay in wasaaraddu loo baahan yahay inay hubiso wararka uu dirayo oo iyadu ka idhidgarayso, taas oo ka baxsan xuquuqda qofta ay u leedahay inay deegaankeeda ka shaqayso, amaba sharciga saxaafadda ama sharciga u yaalla Soomaaliya iyo Puntlandba aysan ogolaanayn in qof sidaa loo dabagalo. Jaamacna arrintaasi maadaama sharciga aysan waafaqsaneyn wuu diiday saan aan xogta ku hayno. Kadibna waxaa dhacday in lagu amro inuu shaqadii joojiyo, taasuu sheegay mar kalena xaq loogu lahayn, wuxuuna aakhir ay soo baxday in xabsiga la dhigo. Marka wax aad looga xumaada waxaa ah maamulada Soomaaliya ka jira, haddii aalaya dowlad dhexe, haddii aalaya dowlad goboleedyada sanadadan dambe soo baxay iyo Puntland oo ugu soo horreysaba, in ay arrintooda ku salaysan tahay in weriyaha ay dugsadaan ayna ay sharaystaan. Ma soconayso in weriyihii maalinta la rabana loo yeerto, maalinta la rabana wiil yar oo qori wataay xabsiga inta uga yeero oo xabsiga dhex dhigo. Taasi ma soconayso.
Magacayga waa Bashiir Maxamed Salaad, ka mid ah wariyeesha ka howlgala magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb, una shaqeeya TV-ga Horn Cable iyo idaacadda Star FM. Halkan maanta waxaan iskugu nimid, haddaan nahay wariyeesha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, in aanu cambaareyno xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabaraani oo runtii ka mid ah dadka sida weyn aan isku naqaano, islamarkaana in badan kusoo jiray warbaahinta Soomaalida. Waxaan leenahay maamulka Puntland ee xarigga u geystay wariye Jaamac Dabaraani in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wariyaha xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan.
Haddaan nahay xubnaha ururka suxufiyiinta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo ururada bulshada rayidka xubnaha nagala jooga ee halkan ku sugan, waxaan halkan isugu nimaadnay inaanu ka cambaarayno halkan falkii ay ku kacday xukuumadda Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo lagu xiray weriye Soomaaliyeed oo ka howlgelayay deegaanada Puntland, gaar ahaan xarunta Puntland ee Garowe, una howlgelayay TV-ga Somali Channel, Jaamac Badrani. Dabcan brograamada iyo waxyaabaha laysku haysto in badan wariyaashu waa ka warqabaan dabcan Soomaaliyeed, waana waxyaabo muujinaya in Puntland oo ah aas-aaska ama maamul goboleedyada maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya, oon isdhehayna xilligan aanan ka filanaynin in iyagoo intaasi maamul goboleed soo ahaa ay ilaali weynayaan xuquuqda wariyaashu ay leeyihiin iyo xorriyatul qowlka. Waxaan leeyahay madaxda Puntland, wasaaradda warfaafinta Puntland, inay gacan ka geysato sidii wariyahaas xorriyaddiisa loo sii lahaa.
Ayuu yahay Isxaaq Xirsi Maalin, kana tirsan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Waxaan halkan ka cambaareynayna xarigii loo geystay suxufiga Jaamac Dabaraani oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala dhinacaas iyo Puntland.
Cadceed Sheekhdoon ah gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee degmada Dhuusamareeb asna dhankiisa ka hadlay xarigga loo geystay weriye Jaamac Dabaraani ayaa yidhi:
Xarigga Jaamac Dabaraani, Jaamac Dabaraani horta marka hore waxaan dhihi lahay ma xirrida, waa jiiftaa, sariiraad jiiftaa, karaamaa kuu kordhaysa, waa lagaa quusanayaa, adiguna shaqadaada ha ka qalbijabin. Waxaan ka soo bilaabayaa marka maamul degmo, gobol, madaxweyne, baarlamaan. Ceebtiinna waxaa ceeb ah ninku shaqou leeyahay. Bal ereygaan fiiri, suxuufi waa maxay? Isweydii. Weriye waa maxay? Isweydii. Haddii maanta lagu soo qabto ee abtusad inta aan soo tiriyey xabsi laysugu keeno, nin walba shaqadiisa waa laga soo curyaamiyey. Marka hore waxaan leeyahay waa shaqa curyaamin. Marka keena cod dheer, cod gaaban, codka bulshada rayidkaa ee gobolkan Galguduud waxaan ku dhahaynaa Jaamac Dabaraani geed walba waa u fuulaynaa, waa u qaylinaynaa, waa farriin culus. Ha la sii daayo, hana loo celiyo xorriyaddiisii si uu ugu shaqaysto waalidkiisa, ilmihiisa iyo naftiisaba.
Weriye Jaamac Dabaraani oo ka howlgala TV-gan Somali Channel ayaa maalintii labaad ku xiran xabsi ku yaala magaalada Garowe. Xuseen Maxamed Cali, TV-ga Somali Channel, Dhuusamareeb.